Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay ayuu wuxuu arkay yahuudoo sooman, xadiiska saxiixeyn ku yaalla. Markaasuu yidhi, war maa maxay soonkana maanta soomantii? Waxay yidhaahdeen, maalintani waa Caashuura. Ma hada alyowm aladii tasuumuunah bay ayuu nebigu weydiiyey. Qaaluu hada yowmun cadiim bay dhahay, maalintani waa maalin aada u weyn oo waayo anja Allahu fiihi Muusa wa qowma waqaraqa Fircawna wa qowma fasaamahu Muusa shukra fanaxnu nasuumuh. Waxay leeyihin maalinta tani waa maalintii Ilaahay Fircoon jebiyey, ninkii lahaa ana rabbukum ulaclaa ee dadka gumaysanayay. Gumaysiga Fircoon waa waxaynu odhan karnaa malaa taariikhda inta la hayo waa nin kibre, malaa ninkii u kibir badnaa, nin intuu khalqiga is hortaago o yidhahda rabbigiin baan ahay. Khalqiga daaye, kuwa madaxda ee kusoo dhadhow, wasiirada iyo xaashiyada iyo Haamaan iyo guruubka kan, ayuu wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Kaba kaale caamada iyo dadweynaha kuwii agtiisa joogay buu wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninkii sidaa u kibray, ninkii dadka ku xukumay inaanay caruur wixii wiil ay dhalaan in la laayo, dumarkana in shaqaalo laga dhigo la addoonsado, weliba aan mar qura xukumina laba jeer xukumay, laba jeer buu xukumkaa gaadhay, ayaa Nebi Muuse Ilaahay yidhi, adiga iyo inta ku raacsanay guureeya, ka baxa. Waa kii badda laysku soo gaadhay dhinaceeda, waa kuwii Yahuudi tidhi waa layna soo gaadhay. Uu yidhi kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, aniga Ilaahay baa macayga oo i hanuunin, Ilaahay baa ii jid bixin. Waa loo jid bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisigiska isagaa dhigay, therefore Ilaahay ma xukumo kaasi, innagaa ina xukumaa oo aan ka tallaabsan karin. Waxaa la yidhi ushaada badda ku dhufo. Ul buu bad ku dhuftay, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Waddadii labada buurood u dhaxaysay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dariiqan yabasa, jid engegan, xataa dhooba maaha. Meesha hadday biyo ka faydmaan waxaa sida caadiga ay ahaan lahayd dee meel qoyan oo dhooba leh. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan uga bixiyey waddo boodhku ka kacay, waddo engegan, tii bay ka baxeen. Dabeetana Fircoon iyo kooxdiisiina, kibirku markuu kaa bato, bini aadamku hadduu aada u kibro caqligu wuu ka tagaa. Waar meeshu waa baddaa nimankaa loo jeexay, iskaga joog isma odhane, kibirku isku soo qaado. Nin kibray haddaad aragto caqligu wuu ka tagaa. Fircoon kibirkiisu wuxuu keenay inuu yidhahdo anna maan maro. Wuu soo jiiday, dabeetana Ilaahay wuu ku awday, baddaa la raaciyey. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qoloftiisa in Ilaahay reebayo si uu dadka dambe waxay kuwaana qaataan uu noqdo. Qoloftii Fircoon hadday taallaa bay culammadu leeyihin, hadday taallaa qoloftii Fircoon Ilaahay baa kaydiyey si kuwa dambe ay ugu waana qaataan, ay u arkaan kibirku halkuu ku dambeeyo. Yahuudi markaa waxay leedahay maalinta tani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Dabeetana Nebi Muuse maalintaa xuskeedii wuxuu ka dhigay inuu soomo, Ilaahay uu mahadnaqo rabbigii badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay, inuu soomo. Annaguna waa soomaynaa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudeed, fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wa amara bisiyaamihi. Maalintan Cashuura aynu soonnaa waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo inuu Fircownna halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey, maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi, xadiidkii Imaamu Muslim. Maxaad u soontaa baa la yidhi maalinta Isniinto. Wuxuu nebigu yidhi maalintaasi waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyigu igu soo degay.
Dabeetana nebigu wuu soomay. Waxa sunna aynana inaynu soonno, inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna inuu diinta inoo soo dejiyo, Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Inaynu soonno Isniinta ayaa sunnada ah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ishayeenee gaalada ahaa markuu ka guulaystay ma qaylin, barbadhaadhnayna ma qaadin, waxbana ma qaadine. Wuxuu yidhi: "Maa tarawna annii faacilun bikum?" Xadiidka Imaam Ilbayhaqi warinayo. Maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Nimankii xoolahoodii muslimiinta qaatay ee toorjargareeyey ee waddanka ka saaray ee haddana aan intaa kaga hadhin ee ka daba tegey ee intaasoo goor Madiine ku duulay, Beder, Uxud, Axzaab, waxaasoo dhami duulimaado reer Madiine lagu qaadaya bay ahayd, ee waxaasoo colaad iyo dagaala la galay oo imise colaad iyo dagaalkaa kula jiray, waxay kula jireen xawaalay 21 sannadood wax ku dhadhow, haddii laga reebo labadii sannadood ee sulxu Xudaybiyana, 19 sannadood bay dagaal ku hayeen. Iyagoo intaas 19 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayay ayuu yidhi markuu ka xoog batay: "Maxaa u malaynaysaa inaan idinku samayn doono?" Waxay idhahdeen: "Akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo in adeer wanaagsan un baanu kuu filaynaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Aquulu kamaa qaala akhi Yuusuf." Nebi Yuusuf wixii uu walaaladii ku yidhi baan idin leeyahay. Qaala: "Laa tahriba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Canaani maanta ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo oo ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Idhabuu fa antum ulaqaa. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa wariya, Sheekh Ilalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, maalmaha nicmada la helaa maaha maalmo faan, diin ahaan maaha maalmo la faano. Goormaa qofka muslimkaa faamku u bannaan yahay? Waxay yidhaahdaan marka gaalada la yshayo, goobaha dagaalka ee jihaadka marka lagu jiro iyo gaalada marka la ishayo ayuu faamka iyo xoogga in la muujiyaa bannaantay bay culammadu yidhahdaan. Markuu nebigu Maka soo galay cumratulqadaa ee Qurayshi ay Maka ku soo ururtay oo ay dhanisa soo taageen, dawaafka muslimiinta ay daawanayaan, ay leeyihin: "Madiine iyo waa niman qaxoonti ka yimi, feedhuhu say usoo wada baxeen aan aragno." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Marka shawdka xaggaa maraysaan gucleeya, yaan dacfiba idinka muuqanin." Weliba inaga guclayna marka intaan qayb ka mid ah marka la marayo, xagga kale markaa maraysaana iska lugeeya baa la yidhi. Yaa guclada la tusayey? Qurayshi inaanay moodin in la liito, in xooggooda gaalada la tuso. Waxa uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dheer a'imo badani soo warinayaan, Tabrani fi lkabiir, Bayhaqi, Ibnu Isxaaq fi siiratihi, culamo badan ay soo aroorinayaan, Sheekh Albanina saxiixa ku tilmaamaya, Abu Daawud qaybo ka mida soo aroorinayo. Waa xadiidkii sheegayay markii uu nebigu fatxu Maka, iyadoo Ramadaana ayuu ka soo baxay magaalada Madiina, dhexduu soo maray. Calaa kulli xaal, meel Maka u dhow markuu marayay ayaa.